Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxay caan kaga ahayd gebi ahaanba dalkan Somaliland biyaha iyo waxbarashada, walow maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen biyola'aan baahsan oo soo food saartay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama. Walow shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa adeega biyaha ay ku baaqday in gebi ahaanba biyo la heli doono muddooyinka fooda inagu soo haya, balse maanta oon u kuurgalnay xaaladda biyahaasi ee xaafado ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ayaa waxay noogu jawaabeen inay gebi ahaanba san haynin wax biyo la idhaahdo. Intii haddaba aan ku guda jiray waraysigani ayaa waxay dadkani carabaabeen in shirkadda biyaha ee Shaaba ay qaar ka mida mas-uuliyiinteedu ay ku dhaaminayaan booyad ay leedahay shirkadda Shaaba oo ay ka iibinayaan dadka biyahaasi, walow foostada biyaha ay ka siinayaan $1.50.
War xaafadayadu waa bilaa biyo ilaa 2 bilood. Markaa wax mas-uuliyiin oo ka hadlaysaana ma jiro. Marka waxaan leenahay dowladda hoose iyo Shaababa, mas-uuliyiin ma jirto meesha, mas-uuliyad daraa jirta, biyolaani ma jirto Boorama. Ha loo soo daayo dadka bilaadanka bilaa biyaha ee Ramadaanka sooman. Way jirtaa, xaggan bay noogu keeneen, $1.50 bay naga siiyeen. Markaa bilaa waxa weye waa mas-uuliyad darro waxaasi. Waa in waxaan leenahay dad mas-uuliyiina biyaha loo sameeyo, biyolaani ma jirteen.
Waxaad ka warantaa bal biyo la'aanta ka jirta xaafadda.
Biyola'aanta xaafadda waa mid aad u dhib badan weeyaan. Bishii hore ee naga dhammaatay shanaad 25-keegii baa anaga biyo noogu dambaysay noo soo dhaca. Intaa jirikaanuma wadanaa, bajaajuma wadanaa, magaalada uman duuraa, biyaha meeluma ka soo iibinaa, bajaajta waan soo kiraynaa. Dee Shaaba inay biyuhu ceelkuwa sidan u guray iyo inay ujeeddo kale waan garan laanahayba, sababtaa biyaha kaliishiiba waan helayna kala jaban tahay, jilaalku daba dheeraaday. Waxa iminkoo shalay un curku ku daayay aan ku weynay waan garan laanahayba.
Annagu 2 biloodba biyo ma aragooda.
Hay.
Hay.
Markaa
Annagaa jeerikaanada iyo bajaajta iyo wax kasta isdhex wadana. Lacag baa waxaasoo dhanna lanaga wada qaaday. Wax biyoon aragnayna ma jirto. Dharan maydhana iska daya, uskagii baa nagu gaamurayba, jidhkayagii baaban ku iyaaba waxa lexa ku maydhana laana. Waxaana cabna iska jooji iyo waxaasoo wax dhuuti baaban u laana waxaana cabno.
Maxaad baa ku diraysaa shirkadda Shaaba iyo dowladda hoose?
Dee ina dadku arko wax lanoo qabta annagu doonayna.
Waxa weeyaan xaafadayada annaga biyaha aad iyo aad baan u oomanahay, siiba Ramadaanka ha noogu sii dara, iyadoo 2 bilood inaga maqan yihiin biyuhu. Haddana intaa Ramadaanka 12 cisho iyo biyihii ay naga maqan yihiin. Annaga haraad baan goonay. Booyadiina waa kuwii Shaaba unbaa naga yimid, madaxdoodii $1.50 bay naga siinayaan. Xaafadda kuuguma shubayaane, bannaankaabay kuugu shubayaan. Kaariyoonaad ku soo dhuraysaa, kaariyoonihii waa lacag, kii kuu qaaday waa lacag. Adduunyadiiba lacag bay noqotay. Ramadaankii maxaa lagu soomaya?
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, ma jirtaa arrinta ah in mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba qaar ka mid a ay intay booyad biyo ku soo qaadeen ay xaafadaha foostada $1.50 kaga iibinayaan? Ma jirtaa arrintaas?
Iyagaa Wadaba shubayana, tuumbada hayana, lacagtana urursanayana.
Maxaad ugu baaqaysaa dowladda hoose iyo shirkadda Shaaba?
Dawladda hoose hadday la qabtana wayba la qabtaa, haddayna la qabin sida dadka shacabka usoo biyaha usoo daayaan.
Xuseen Caateye Jaamac, Xuseen Gaafane, golaha falanqaynta iyo siyaasadda ee 91, Borama.